Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Soobe ayaa korortay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Kadib qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe oo ay ku dhinteen boqolaal shacab ah kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan oo aan la cayimin, ayaan waxaan booqanay goobta uu qaraxa ka dhacay. Burburkii googa ah hilbaha dadka ayay markiiba indhaheena qabteen, waxaana halkaa ku sugnaa dad aad u fara badan, kuwaasi oo ku howlanaa haruurinta hilbaha gogoosan iyo qashinka ka dhashay burburkii dhismayaasha. Halkan waa goobta ay shalay qaraxyadu ka dhaceen, kuwaas oo galaaftay nolosha dhalinyaro badan oo isugu jirtay dad ka ganacsanaya halkan iyo weliba dad ku sugnaa halkan iyo kuwa socdayba. Waxaa hadda socoto qashinka qaadista iyo weliba burburkii soo gaaray in halkan laga qaado. Qaar ka mid ah goobjoogayaashii qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee Alle uu ka badbaadiyey dhibta ayaa Jubba TV u sharxay sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muune Xasan Xuseen. Markaa masjidkaan joogay, kitaab baan ku akhrisanayey. Markaa kitaabka markaan dhammaystay uun baan kacay, waan yaro kacay. Kiciddii aan kacay ayaan Ilaahay markiisa xagga weysadaan u kacay. Weysadii markaan intaan musqusha gana xagga weyse ka soo baxay, musqushana markaan saa musqushii u marayo, meeshii weysada maraya ayuu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala wax faliira iyo wixii soo gaaray toona ma jirin, alxamdulilah. Idhi meeshana waxaa fadhiyey gabdho cashara akhrisanaya, ayagana casho jaamicado, afar dumar iyo hooyo maamo ah, shan dumaraa fadhiyey, saddex gabdhood iyo maamo, afartaasaa fadhiyey. Aniga shan, ana meel gaaraan ka fadhiyey, kitaab baan akhrisanayey. Kitaabkii markaan dhammaystun baan musqusha yaro galay, waan kasoo ano musqushii ku jiro. Markaa intaan isreed yar yinasatid uu qaraxu dhacay. Haddii uu dhacayna waxa la yeelay, waxa dhacay quraarada iyo soo daaday oo gudaha ku daatay, wax dhib imay gaarin, laakiin kii labaad baa dhibaata iga soo gaadhay. Kii labaad maanaan bixina, waanu cabsoonnay. Markii xabaduhu dhaceen ayaanu siri haddaa baxdaan masaajidka waxay idinku dhaceen xabadaha jeeraaradaha ama waaba xabadaha la iskaga kiin furi doonaa. Marka waxaan aragnay markii qaraxu dhacay masaajidka dhan waxaa soo daatay waxa le wixii muraayad ku taalay iyo wixii bir ku taalay. Masaajidku wuu isbedelay. Hanna waanu fadhinaa, beerkaan dhulka dhan xabadii baa bilaabmay. Masaajidkaan dhulka beerka dhulka dhignay, waan jiifsanay. Markaan jiifsanay haddana anagoo le anagoo beerka dhulka waynu ducaysan, anagu kii labaadna dhacay. Marka kii labaad bay bir soo booday baa aniga igu dhacday. Marka waxay igaga dhacday dhabarka, waxay i tuurtay ilaa intaa in leegoo kale, afkaan dhulka ku dhuftay. Dhaawac haa, waxaan qabaa dhabarka dhan baan dhaawac ka qabaa iyo misigta, ilowga jilibkuna way kala baxsan yahay. Xalay dhin layskuma keenin. Haddana dee wax dhakhtare ma tegin, waxaan isiri dadkii walaalaha baa meydkiisaa u buuxiyey. Alxamdulillah, adigu adoo dhaawaca gurigaaga iska tag. Maanta anoo dhaawacaan ciiraya, qaarkii dambe aan ka jabanay, wax ka qabaa weyn iyo glowga ay kala baxsan. Alxamdulillah, shukr, masiibadaasaa nagu dhacday. Waxaan ku arkay meyd hooyada la gurayo, ta dhulka taalla, dhiigga meel aan ka mara waayey, rag asgara oo buushkoodii xidhan oo meyd oo dhulka daadsan oo moobiladooda korka ka saarsaaran yihiin iyo qoryahoodii.
Lama mitaali karo. Waxoogaa waktiga unbaa isku Oktoobar unbay tahay mahayne, wax isku dhow ma ahayn, taasaa darneed. Laakiin middaan iyo mid u dhow iyo mid kalena Ilaahay baan ka magan galnay, insha Allahu tacaala dib dambana u arki mayno, insha Allah.
Arrin masiibo qaranhaa dhacday 2017-kii qaraxii halkan ka dhacay oo Soobe wuxuu dhacay maalin Sabti ah, 4tii galabnimo oo rubi dhiman. Qaraxan shalay dhacay oo 29-ka Oktoobar dhacay wuxuu asna dhacay maalin Sabti ah, 2dii duhurnimo oo rubi dhiman buu dhacay. Waxaa nasiib darro ah maalin kasta dadkii indhaha dalkan u ahaa, mustaqbalka dalkan dhalinyarada u ahaa, noocuu doono ha ahaado, inuu ku dhinto si macno darro ah ku dhinto, in dadkaasu ku dhintaan si mas-uuliyad darro ah ku dhintaan, iyadoo la og yahay ciidamada amniga oo dalka jooga boqolaal ciidan inay kor u dhaafeen, iyadoo la og yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ku dhibban yihiin waddooyinka ay marhayeen ay ku dhibban yihiin, oo la ciqaabo oo wiil yaroo qori la taagan dhuunta ka gasho, haddana qaraxyadaas dhacaya oo boqolaalka kun oo qof baabi'inahaya, ma cirkay ka soo dhaceen? Ma dhulkay ka yimaadeen? Aaway jagboontiyadii ciidamada joogoo shacabka dhibay oo baabuurta bajaajyadaa dhibay oo qoriga ku fiiqahayoo nafta u keenay? Xaggee bay jireen? Su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeye, dalku miyuusan lahayn dad ka danqanahaya, mas-uuliyiin ka danqanaysa miyuusan dalku lahayn? Haddaan lala xisaabtamayn saraakiisha amniga hoggaaminaysa iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha saldhigyada, haddaan mar lala xisaabtamayn oo qofku uu og yahay, hadduu ogaan lahaa, askarigu ogaan lahaa ama taliyuhu ogaan lahaa in tillaabo laga qaadahayo oo sharci la horgeenayo, dalku maanta saatan ma ahaadeen.
Agaasimaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulaahi, oo soo gaaray goobta burburka qaraxa uu saameeyey, ayaa ka warbixiyey dhaawacyada isbitaalada ku jira iyo dadaalka hay-adda ee wadda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in isbitaalada dalka ee bukaan ku xujeeyay lacag tallaabo adag laga qaadi doono.
Meeshaan ka muuqato si oo fulaynimaa oo doqonnimaa oo wuxushnimaa inay arrintan u dhacday. Waa isgooskii, waa dadkii shaqaynayey, waa dadkii hilibka gadayey, waa dadkii meeshaan ku shaqaysanayey. Meesha waxa ay ka dhaceen waxa waaye doqonnimo weyn iyo fulaynimo ayay arrintaas muujinaysaa. Waxaan rabnaa, waxaan samaynay, hay-addu waxay samaysay call center oo runtii lagala soo xiriiro. Waa ognahay dadkii meeshay taagtaagan yihiin, dadkoodii ka maqan. Waxaan rabnaa inay call centerka la soo waco, nambarada aad arki doontaan oo wariyaasha iyo meediyada lala wareegay, lala wadaagay. Waxaan samaynay xarun oo runtii aan ka samaynay emergency center oo aan ka samaynay Banaadir Hospital, isbitaalka Banaadir. Waxaan rabnaa arrintaas in lagala soo xiriiro. Waxaan rabnaa dadka oo dhiigaga, dhiig la'aanaa jirto oo isbitaallada ka jirto, waxaan rabnaa dhiigaga in lagula caawiyo. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed oo ama qurbaha jooga ama dalka jooga, culummada inay dadkan u kacaan. Waa u jeedeen hantida ku baaba'day, dadka ku baaba'ay, dadka dhintay, dadka maqan, dadka dhaawacyada oo isbitaallada joogo. Waxaan rabnaa isbitaallada private-ka, waana u sheegnay inaysan dadka aysan cadaadin. Hay-addu waa la joogtaa mar kastaahi, inaysan qarash ku dhibin, inay weydiinin wixii daran. Hay-addaa mas-uulka ah iyadaa bixinayso, laakiin waxaan rabnaa inaanan dadka la dhibin oo dadka loo adeego. Ciddii dadka u adeegi diido isbitaala waa lala xisaabtamayaa.
Maxamed Ibraahim Salaad, Jubba TV, Muqdisho.